Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, maanta waxaa weeye sheeko ayaan idiin wadaa ka mid ah sheekooyinka dunida ka dhacay. Hadda ka hor anigoo aada u yar ayay sheekadan dhacday, 2001-dii meelahaas ayuu ahaa waqtigu. Aada ayay u horeysay, ilmo yar oo wax garanaya waa ahaa, laakiinse aada baan u yaraa waqtigaas. Balse sheekadan waxay ku dhacday wiil aan ahaan jirnay deris. Wiilkaas aan dariska ahaan jirnayna wuxuu ahaa rajay, wuxuu la noolaa aabihiis, magaciisana waxaa la oran jiray Casaawe baa la oran jiray, mafahanteen? Wuxuu ku noolaan jiray Gaalkacyo baan daris ku ahaan jirnay. Gurigooda iyo gurigeena wax yar ayay isku jiri jireen, waxaa garateen soo maaha? Marka wiilkan waxaa weeyaan eedo waa iska garanaysaan, eedo xun ayaa maaragta eedo u ahayd oo aabihiis uu qabay ayuu la noolaa iyo aabihiis. Aabihiis markasta wuxuu ahaa nin iska mashquulsan oo maaragta noloshiisa la daalaa dhacaya, guriga wax ka dhacayana aanan war ka haynin. Wiilka markuu odayga tago ayay guriga kasoo ceyrin jirtay, isagoo aada u gaajaysan oo quraacan oo qodayn oo cashaynin, magarateen? Marka wiilkaas waxaa weeye dhibaato badan ayuu la kulmay, maalinba meel, maalinba derbi. Wuxuuna ahaa nin aada farsamo yaqaan u ah oo maaragtay farsamada yaqaana. Bateriyaasha lasoo tuutuuro ayuu wuxuu ka sameyn jiray nal, ma garatee? Wuxuu ahaa iyo tooshashka lasoo tuuro ayuu dib u istaari jiray. Kadib wiilkii muddo kadib waxaan maqlay inuu u dhintay gaajo darteed. Intuu tumin sonkor a dukaanka soo gatay oo cunay ayuu meel isagoo meydkiisa yaalla laga qaada. Runtii qisadaas waxay ahayd qiso aada u xanuun badan oo taariikhda nolosheeda waxyaabaha arka waxyaabihii ugu xumaa baan dhihi karaa. Marka Ilaahay waxaa ooga baryaya qof kastoo gaajoonaya inuu gaajada ka saaro, qof kastoo dhibana dhib ka saaro. Sheekadan halkaasay ku dhamaatay.